والله بالله لا أملك ولا دولار واحد، ولا أستطيع أن أعمل لهذا الولد العملية، ولا أستطيع بشراء الكلية. أرجو من الله تساعدوني.
Ilaahay dartiisa loo saacido. Marka wuxuu leeyahay cunugeeyaa xanuunsan, lacagtii isbitaalka qaliinka ahay ma awoodo, $1 ayaa u yar, ma haysto. Maanta ayuu niiga baaya aabbahan wiilkiisa in loo garab istaago, in Ilaahay dartiis lagu saacido. Waa arkaysaa, maanta wuu murugsan yahay, wuu ciishoonaya, wuu Gudbi, share garay muuqaalkan adiga oo gaarsiinaya dhammaan walaalaha Soomaaliya meel walba ee jooga.
هذا حالته.
Qof walba oo muuqaalkaa share garay waxaa leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad aan dhammaanayn ha siiyo. Waxaa soo booqada guri uu ku nool yahay wiilkan aan arkaysa oo xanuunsan, keliyahana laga haya. Aabihiis ayaa la joogo, xaalad adag ayuu ku jiraa. Yaa muslimiin, yaa ummatal Muxamed, yaa Soomaali, meel walba aad joogtaa, waxaa idinka codsanaynaa $1, $2, $5, qof walba wixii karaamkiisa inuu ku kaawo, qof walba inuu muuqaalka sii share gareeyo, qof walba in Ilaahay dartiis uu u garab istaago. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhira. Adduunka waa laga tagaya, waa la dhimanaya. Waxaa loo baahaya aakhirana inaad wax dhigato. Walaalaha Soomaaliyeed, walaalaha khayrka jecel, walaalaha wanaagga jecel, walaalaha muxsiniinta, walaalaha mar walba jecel inay garab istaagaan walaalahooda dhibaataysan, waxaa leenahay haddii aadan waxba u qaban karin xataa sii share gareey adiga oo gaarsiinaya dhammaan walaalaha kale. Maanta waxaan ku joognaa sariirtoodii, waxaan dul fadhinaa waa sariirtii wiilkan xanuunsan aad arkaysaan. Waa Suuriyaan, waa walaalkeen, waa muslim, garab istaag ayuu naaga baahayaa. Aabihiis maanta waa kaas, waxba uma qaban karo. Xaaladda maanta ee ku jiraa waa arkaysa, bakooradan ayaa xitaa lagu socodsiiyaa oo xitaa ma socon kara, keliyaha ayuu qalay kaga baahayaa. Lacagtii isbitaalka ma awoodo, lacag kaniiniyaal uu ku gato ma awoodo, lacag maanta lagu daryeela ma awoodo. Qoyska walaalaha Soomaaliyeed waxaa idin lena hala garab istaaga. Aabbaha ayaa kusoo dhaweynaya.
أنا أخوكم من سوريا، أتيت إلى بلاد الصومال منذ 3 سنوات. الله يجزيكم الخير، الله يبارك فيكم، الله يديم الأمن والأمان إلى بلادكم. بارك الله بأخي عطوش وأخي مختار.
كم يوم المريض الولد؟
هذا ولدي مريض بعازلة كلية، ولا أستطيع أن أشتري كلية في سوريا. جئت إلى الصومال عشان يساعدوني إخواني الصوماليين.
Waa arkaysaa, maanta wuu murugsan yahay, wuu ciishoonaya, wuu
هذا حالته.
Ayo.
وهذا دوائه.
Waa arkaysaan, waa daawooyinkii iyo sidoo kale waraaqadii.
هذا تقرير.
Isbitaalka waaye, waa arkaysaan oo wuxuu u baaya qaliin keliyaha ah wiilkan. Daawooyinkan waa daawooyinkii loogu talagalay isticmaalkaasi marka uu qaliinka galo. Marka waa ujeedaa, lacagihii ma awooda.
وهذه بطاقة العجز يا أخوان، والله بالله هذه بطاقة العجز.
Aywa.
والله بالله لا أملك ولو دولار واحد، والله بالله لا أملك ولا دولار واحد، ولا أستطيع أن أعمل لهذا الولد العملية، ولا أستطيع بشراء الكلية. أرجو من الله تساعدوني.
Ilaahay dartiisa loo saacido. Marka wuxuu leeyahay cunugeeyaa iga xanuunsan, wax keliyaha lacag aan ku daaweeyey ma haysto. Marka wuxuu leeyahay cunugeeyaa xanuunsan, lacagtii isbitaalka qaliinka ahay ma awoodo, $1 ayaa u yar, ma haysto. Maanta ayuu niiga baaya aabbahan wiilkiisa in loo garab istaago, in Ilaahay dartiis lagu saacido. Lambarkooda waa ka, waa arkaysaa lambarkaas waaye. Haddii aad daawanayso muuqaalkan caawa, ka mid noqo gurmadka aabbaha loo fidinayo iyo garab istaagga weyn ee aabbahan caawa loo muujin doono. Akhi, takalam.
السلام عليكم يا أخوان، أنا أخوكم بحاجة مساعدة. أنا مريض لا أستطيع النوم، ساعدونا في سبيل الله يا أخوان.
Wuxuu leeyahay caawiya, ma awoodo inaa hurdo, Ilaahay dartiisa lay garab istaago.
Oo adiga oo maanta baxsanaya lacagtaada si Ilaahay dartiis ah. Marka waxaa idinka codsanayaa, idinkana doonayaa inaad garab istaag buuxo aada u sameysaan wiilkan Soomaaliya ee Suuriyaanka ah ee Soomaaliya joogo oo maanta aan awoodin lacagihii qaliinka ah. Marka dhammaan walaalaha kheyrka jecel, walaalaha wanaagga jecel, walaalaha horumarka iyo guusha jecel, waxaa leeyahay ka qayb qaata caawinta wiilkan, u istaaga si Ilaahay dartiis ah. Lambarka waa kan: $1, $2, $5, wixii aa awoodo ku taakulee. Haddaa waxba awood, u duceey una sii sheergaray si Ilaahay dartiis. Aabahana sidaa arkaysa, hadda ka hor xabadkiisa camaliya lagu sameeyey. Marka waxaa idinka codsanayaa, walaalayaal, inaad soo garab istaagtaan oo Ilaahay dartiis aad ku saacidaa, akhi.
والله أنا كمان أقسم بالله هذه عملية في القلب.
Camaliya xabadkaa lagu sameeyey, waa ujeedaa.
هذه عملية في القلب المفتوح ولا أستطيع العمل، وهذا ولدي وهذا حالتي. ساعدوني، الله يساعدكم، الله يبارك فيكم، الله يجزيكم الخير، الله يخلي أولادكم، الله يطعمكم زيارة النبي محمد عليه الصلاة والسلام. الله يجعلكم، الله يجعل بلادكم آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. الله يبارك فيكم يا أهل الصومال، الله يبارك فيكم يا أهل الصومال، الله يبارك فيكم، الله يجبر بخاطركم، الله يخلي أولادكم.
Aamiin. Waa idiin duceeyey. Waxa uu leeyahy Ilaahay Soomaaliya ha barakee, Ilaahay Soomaaliya amnigii nabad ha siiyo, Ilaahay Soomaaliya cadowga ha ka qabto. Marka waxaa rajaynaynaa dhammaantiin inaa hu istaagtaa wiilka Suuriyaanka ah. $1 oo aad u baxsato Ilaahay dartiis waxba kaama dhibayso. Haddaa isbitaal tahayna la soo xiriir oo u fulin karto qaliinka keliyaha. Daawooyinka waa arkaysaa, waraaqadihii way haystaan. Warqadaana waa warqadii lambarkooda, shaashadana waa soo saari doonaa. Lambarkan ayaa ugu diri kartaa wax walba oo aad ugu talagashay adiga oo maanta u garab istaagayo muslimnimo iyo Soomaalinimo. Walaalayaal, waxaan rajaynaynaa inaad dhammaantiin ka qayb qaadataan caawinta qoyska.